مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada Baghdad Online Academy. Maadadeenii effective leadership skills koorsadii ku saabsanayd ayaan soo wadnay, gabagabadeedii ayaan maraynaa. Waxaan maanta insha Allahu tacaala qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, leadershipka nooca ugu wanaagsan ee sample ama tusaale ama qof lagu daydanoo noqon karo, oo ah Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wassalaam. Hogaamiye hogaamiyenimadiisa aysan dunida ku doodin, gaal iyo muslimba wixii ay hogaamiye ka qoreen number one ay ka dhigeen. Tilmaamihiisii oo aada u fara badan ayaan insha Allahu tacaala waxaan kasoo qaadan doonaa shanta tilmaamood ee ugu muhiimsan. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa nabiga Ilaahay uuna amray inaan ku dayano, nabigii Ilaahay uuna amray inaan tilmaamihiisi raacno, nabigii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray oo la hubo waxa uu ku hadlay iyo wuxuu ku dhaqmayba inay yihiin waxyi Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka tilmaamaha nabiga uu lahaa ee inaan ugu dayano la rabo ee ugu muhiimsan ee hogaamiye walba inuu iska raadiye la rabo ayaan insha Allahu tacala xusi doonaa. Waxaan rajeynayaa qof walba annaga naga mid ah tusaalihiisa koowaad inuu ka dhigto ama qofka koowaad uu ku dayanayo inuu ka dhigto Nabiy Llahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waayo waxaan shaki ku jirin haddaad Nabi Maxamed tusaale ka dhigato, haddaad Nabi Maxamed halyeygaad ku dayanaysay aad ka dhigato, aakhire iyo adduunyo labadaba waad ku guuleysanaysaa. Keliya adduunyo maahane, aakhiradaadana waad ku guuleysanaysaa. Tilmaanta koowaad ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa waxaa weeyaan waa trustworthy. Trustworthy ayuu ahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qof aada u amaano badan buu ahaa, oo warkiisoo dhanba reer Qureysh ayaa soo koobeenoo waxay ku sheegeen assaadiq al amiin. Waa macnaha laba kelimo oo aada u muhiimsan bay iskugu dareen: assaadiq, kii runsheeg badnaa, al amiin, ee haddana aaminka ahaa. Marka qofka waa in laga helaa tilmaamadaas. Tilmaamadaasi oo qof aanan ahayn qof run sheega oo aan wixii xaqiiqadoo jira aanan ka tarjumaynin, iska dabawareeg iyo been iyo muxuu ahaayey wax iska dabawareejin rabo inuu wax ku wado, ogow tilmaantaas ma haysid. Nasiib darro waxaa ah, weliba khaasatan xilliga hadda la jooga, casriga hadda aan joogno, teknolojiyadda ay badatay, waxaa laga dhigay reer magaalnimo, waxaa laga dhigay aftahannimo, waxaa laga dhigay raganimo inaad been badan tahay, xeeladaysan karto, dadka aada rogi kartid, waxaanan jirin aad ku hagi kartid ayaa waxaa laga dhigay wax oo weliba lagama maarmaan ah. Nasiib darro waxaa ah in weliba khaasatan marka siyaasadda la joogo laga dhigo wax macnaha basic ah. Haddaad marba siyaasi noqonayso waa inaad been badan tahay, qaacido laga dhigo. Laakiin hogaamiyaha saxda ah ee Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam ku dayanaya ma been sheego, runta ayuu ka sheegaa wax walbo, waxay doontaba ha ku qaadatee, asagoo ku dayanaya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waayo Nabiyullaahi Maxamed ammaanadiisii uu ka run sheegay iyo wax walba oo weligiis uu ka run sheegi jiray ayaa waxay noqotay waxa asaaska u ah waxay dad badan ku rumeeyaan. Waad ogtihiin qisada dheereed ee dhex martay Hiraqla oo ahaa hogaamiyihii oo reer Ruum xilligaas jiray, xilliga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyo Abu Sufyaan iyo tiimkii uu hogaaminayo reer Qureysh ahaa. Markay kulmeen oo ay ku kulmeen dhulkii Ruum oo ay ka wada hadleen arrinta Nabiyullahi Maxamed iyo soo bixitaankiisii, markuu weydiinayay tilmaamaha uu leeyahay oo asaga uu ku tilmaaman yahay, waxyaabaha uu weydiiye waxaa ka mid ah: "War ka warrama ninka, been ma sheegaa?" Abu Sufyaan jawaabtiisa asagoo ka labalabaynin baa wuxuu yidhi: "Maya, wax beena ma sheega Nabiyullahi Maxamed." Marka cadowgaada miduu kuu qiray ayaa wax walba ka qiimo badan. Abu Sufyaan xilligaasi cadow buu u ah nabiga. Haddii uu aan wax ka sheegi karo, aan wax ku dardari kara, waa ku dardari lahaa buu yidhi. Laakiin raggii reer Quraysha gadaashiisa inta la fadhiisiyey ayaa waxaa la yidhi: "Adigana hadal, raggan gadaashaada fadhiyana waa ku dhegeysanayaan." Iyagana waxaa lagu yidhi: "Haddii ninkan uu wax beena u sheego, calaamad stana ama noo sheega inuu been sheegay, noo macnaha noo tilmaama ama noo baaqa inuu ninkan been sheegay, noo baaqa ama wax sheega."
Marka wuxuu ka cabsanayay been oo dhan, wuu iska ilaalinayay. Marka wuxuu yidhi si toos ah, wuxuu yidhi: "Been ma sheego Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam." Marka Ilaahay baa usoo dhiibayo, waxyi buu ku socdaa. Marka qof walba oo runta sheego, mararka qaarkood waa qaraar tahay, qaraarkeeda inaad ku run sheegtaa la rabaa. Carabtu waxay yidhahdaan "Asaraaxa raaxa." Inaad saraax sariix tahay oo warkaada uu waadix yahay oo cad yahay oo waxba aadan qarsanaynin, raaxo ayaa ku jirto, oo wixii aad qarqarin lahayd iyo beentii aad mar dambe aad ka shallayn lahayd ama beentii mar dambe saad ugu baxsan lahayd aad ku fikiri lahayd oo dhan baad ka baabi'inaysaa. Marka qof walba hogaamiyenimo iska rabow, tilmaantaas iska fiiri inaad tahay qof oo muxuu ahaaye ammaano leh. Qodobka labaad ama tilmaanta labaad oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam uu ku tilmaana waxay ahayd treasure relationships lahaa. Xiriir oo kayd ah oo qoto dheer ayuu la lahaa asxaabtiisa, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Yacni Nebi Maxamed asxaabtiisii waad dareemi kartaan, magaca loo bixiyey ayaaba ka fahmi karta wax walba. Magacooda maxaa la yidhi? Saxaaba ama asxaab ayaa lagu magacaabay, saaxiibo ayaa lagu magacaabay. Ma jiro caalamka hogaamiye soo maray oo dadka asaga uu hogaaminaya saaxiibo loogu magacaabay, ma jiraan. Yacni saaxiibo waxay ka dhigan tahay waa dad oo kalgacal iyo niyadsame iyo wanaag uu ka dhexeeyo, iskaashi uu ka dhexeeyo, saaxiibo ah, nafta ay u dhexayso ayaa macnaha laga wadaa. Laakiin hogaamiyaha maxaa lagu yaqaanaa? Inuu leeyahay followers in la yihahdo, mathalan dad asaga atbaaca oo asaga daba socdoon, aanan asxaabtiisa ahayn. Waxuu leeyahay mathalan dad oo team oo asagu hogaaminaya ayaa lagu tilmaamaa. Mathalan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay muxuu ahaa dad oo taageerayaal in la leeyahay. Laakiin Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam tilmaamahaas oo dhan uu ka dhex baxay. Tiimkii asaga la shaqeynayay ama dadkii asaga ku dhowaa ama dadkii asaga nolosha la wadaagay ee rumeeyey asxaab ayaa loo bixiyey. Marka xiriir waxaa ka dhexeeyey aada u xoogan oo aanan soo marin dunida, waana tii gaarsiisay inay noloshooda u huraan, waa tii gaarsiisay in asaga inuu soo jeedo iyaga ay inuu asaga hurdo iyaga ay soo jeedaan, ay go-aankooda qaataan. Waa tii asaga haddii uu daqiiqado ka maqnaado ay u walwalaan. Yacni taariikhda saxaabada iyo rasuulka isay u jeclaayeen waxaan haddaan soo koobi karna ma aha. Jacaylkaasi xad dhaafka wax keenana waxaa weeyaan wuxuu u furay laabtiisa, wuxuu ka dhigtay asxaab, wuxuu ka dhigtay raguu la tashto, wuxuu ka dhigay qeyb asaga ka mid ah. Marka aaday muhiim u tahay qofka hogaamiyaha dadka asaga uu hogaaminayo asaga xiriir wanaagsan inuu ka dhexeeyo, inuu xiriir dhow ka dhexeeyo, inay kalsooni inay same ka dhexeyso. Tilmaanta saddexaad oo rasuulka caleyhi salatu wasalaam uu lahaa waxaa weeyaan waa strategist ayuu ahaa rasuulka caleyhi salatu wasalaam. Yani strategic planner ayuu ahaa. Qorshihiis oo dhan wax strategy u ahaa, wax oo igu soo bood ah ma jirin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam noloshiisoo dhan. Markaad fiiriso dacwada rasuulka, wax badan baa ku baxay oo dacwada qaabkay u socotay aad ay cajiib u tahay. Markii ay bilowga ahayd, dee waxaan laga aqooninba wadankii buu la yimid, waxaysan reer Qureysh horay u maqal buu la yimid. Marka waa in oo laga soo bilaabo meel hoose. Marxalada koowaad oo dhan waxaa laga dhigay 3 sano dacwada qarsoodi ahayd. 3 sano hoostan baa laga waday, ragga lagu kalsoon yahay, gabdhaha lagu kalsoon yahay baa loo sheegayay, qofkii loo sheegana ha sheegin baa la dhahayay. Qarsoodidaas bay ku socotay 3 sano. Ka waran qofkii sir qarsanaya, hawshiisa wata, sirdoonkiisa u shaqeynaya, aanan laga warqabin? 3 sano kadib shaacintii dacwada go-aankeeda qaatay. Markaas kadib baa waxaa laga dhigay marxalad labaadoo waxaa la galay in dacwadii lagu dhawaaqo oo Ilaahay u amroo la yidhi: "La jahar dacwadaada oo ummadda meel walba gaarsii, dadka adiga kugu dhow, andir cashiirataka alaqrabiin, dadka qaraabada kugu dhow u dig oo gaarsii," la yidhi, oo dacwadaadana la jahar la yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marxalay ahayd iyadana aada u muhiima. Kadibna markuu dacwadii la jahray ee reer Maka ay isqabteen, culeys fara badan uu yimid, dadkii asxaabtii ahay oo asaga uu rumeeyey culeys badan uu ku yimid, waxaa loo gudbay marxalo saddexaad oo ah migrationkii, in hijiradii la ogolaado oo markaasi Maka laga haajiro, oo markii koowaad loo haajiro ardulxabasha ama Etoobiya loo haajiro, ama dhulkan hadda laisku yiraahdo dhulkii laisku dhihi jiray ardulxabasha oo Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Suudaan ay ka mid ahaayeen kulligood, iyo Eritrea iyo dhulkaas loo soo haajiro. Kadibna in hijiradii rasuulka caleyhi salatu wasalaam naftiisa u hijrooday oo Maka uu ka hijrooday, Madiina u hijrooday ay dhacdo.
Marka marxalado ayaa la marayay. Marka stageskaasi la maraya waxay ku tusayaan istaraatiijiyadda rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dacwadiisa ay ku dhisnayd, tilaabo tilaabo loo qaadayay. Dagaalada uu galayay, dagaal hore kama gelin, heshiisyuu ka bilaabay. Heshiisyadaasuu marka hore uu wax ku waday, kadibna markii dagaalada la hori waayey oo xilligoodii loo diyaargaroobay, munaasabkoodii la joogo, uu dagaalamay. Yacni in badan baad ka fahmi kartaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qorshooyinkiisii aad bay u caddaayeen. Taariikhdiisao dhan markaa dib u akhriso, wax walba waa qorshaysan yihiin. Qodobka afaraad ee asagana tilmaanta muhiimka waxaa weyaan rasuulku u lahaa waa humbleness, tawaaduc, qof oo isku kalsoon, niyad same ku jirto, kibir uusan ku jirin, waxa wanaagga uu wado asagoo og inay yihiin wax ugu wanaagsan, asagoo is og inuu yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee dadka dhan ay u hogaansan yihiin, ay dantiis dadka u dhamaanayaan, haddana weligiis rasuulka isma kibrinin. Tawaaduc baa Ilaahay subxaanahu watacaala ku manaystay, oo xataa asagoo hogaamiyaha heerkaas gaarsiisan ah, oo qoladii la dhihi jiray Ruum iyo Furus, oo xilligaasi dowladihii ugu waaweynaa, oo meesha hadda ay noo joogaan Maraykan iyo Ruush iyo Shiine iyo joogay, ayaa asoo ay ka argagaxayaan oo ka cabsanayaan, ayaa haddana rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu seexanaya wuxuu iskaga seexan jiray darin ayuu ku seexan jiray, gogasha noocyada ugu liito oo gacanta lagu sameeyey ayuu ku seexan jiray. Markaasay asxaabta dhihi jireen: "Rasuul Allow, imaan kuu samayno joodari iyo xoogaha iyo wax oo jilicsan ood ku seexatid?" Markaasa wuxuu dhihi jiray: "Aniga adduunyo maxaa inoo yaalla, maxaa inoo dhexeeya? Aniga adduunyadan o dhan waxaan ku ahay sidii qof safar ah oo fardihiisa saaran oo geed hoostiisa seexday, kadibna ka hulaalay oo iskaga tegay baan la mid ahay," buu yidhi. Marka waxay ku tusaysaa adduunyadoo dhan agtiisa qiimo kama lahayn, kibir iyo isla weyne iyo qab kuma jirin. Wuxuu ahaa qof tawaaduc badan, qof walba la macaamilo, asxaabtiisii la macaamilo, dadka cadowgiisa si degan oo qabooban ula macaamilo. Haddii xataa hadallo xunxun oo kulkulul ay ku yidhahdaan, rasuulka caleyhi salatu wasalaam ma ciqaabi jirin, wuxuu dhihi jiray: "Iska daaye." Marka asxaabta ay ku caroodaan, wuxuu dhihi jiray: "Cadaalad sameeya, noo cadaalad sameeya anaga iyaga." Yani asxaabtuu dhihi jiray: "Haye, idinka bes go-aanka qaata, laakiin cadaalad ha idinka ahaato." Yacni meeshuu dhihi lahaa inuu asaga awaamirta bixiyo, inuu asaga wax qasbo, inuu asaga u ahaado amartaaglayaha, waxaasoo dhan buu meesha ka saaray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka man tawaadaca lilaahi rafacahu llah buu ahaa xadiiska. Qofka Ilaahay u tawaaduca, Ilaahay kor buu u qaadaya. Yacni tawaaduca waa darajo qof walba uusan gaari karin, waa darajo qofka inuu iska raadiyo u baahan, inuu Ilaahay u tawaaduco, inuu bani aadamku tawaaduco, bani aadamku u dulqaato. Runtii aaday muhiim u tahay. Qodobka ugu dambeeyo shanaad, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam tilmaamaha u lahay waxaa ka mid ahaa visionary uu ahaa, yacni qof vision aada u fog leh buu ahaa. Ma ahayn laxdadaas ama xilligaas la joogo bas qof ku fikira ma ahayn. Asxaabtiisa iyo tarbiyaduu tarbiyeynayey iyo hadalladuu dhahayay iyo dhiirigelinta uu sameynayay, kulligood waxa mustaqbalay ahayd. Markii asxaabta ay u yimaadeen xilliga Maka uu joogay oo iyagoo lasoo ciqaabay oo ay dhaheen: "Rasuul Allah, maad Ilaahay gargaar noo weydiisid?" Uu ku xanaaq. Wuxuu yidhi: "Waa degdegaysaan," buu yidhi, "idinka waa degdegaysaan. Waxaad la gaari doonaa maalin oo qofta haweenka ay xoolaheedii ay kaxaysato oo ay ku safarto ilaa ay Xadramuud meesha ugu fogeysa ay gaarto. Marka idinkaa laakiin degdegaysaan," buu yidhi. Macnaha mar walba waxaa u muuqatay vision fog ayaa u muuqday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waad ogtihiino, isagoo og inuusan gaaraynin ayaa wuxuu ku bishaareeyey waxyaabo cajaa'ib ah. Yacni xilligaasi Ruum dowladdii la raahday iyo meelahay maamulayso iyo Furus iyo meelahay maamulayso ayuu ku bishaareynaya rasuulku. Uu dhahayay: "Meelahaas baad aada gaari doontaan." Oo waad ogtihiino magaalada Istanbul ee hadda aadka caanka u ah, la yaqaano Turkiga, rasuulka ku bishaaray caleyhi salaatu wasalaam: "Latuftaxana alqustantiniya falanicma alamiiru amiiruha walanicma aljeyshu dalika aljeysh." Waxaa la furi doonaa oo muslimiinta ay furan doonaan magaalada Qustantiniya. Xilligaas macnaha wax la suuraysan kara ma ahayn, laakiin rasuulku wuxuu sheegay in la furan doono, muslimiinta ay furan doonaan, oo qofka amiirka ee hogaaminaya ciidamada furanaya maalintaas uu yahay qofka Ilaahay u nimceeyey, ciidankaasna ay yihiin ciidan Ilaahay u nimceeyey oo macnaha dad nasiible ay wada yihiin kulligood. Maxamed Alfaatix iyo ciidankiisa ay ku guuleysteen marka inay guushaasi gaaraan. Waxyaabo badan oo rasuulka uu mustaqbalka inay imaan doonaan oo sheegana dee u arkaynaa, waxyaaba badan anaga aragna, waxyaaba badanna waa waxyaaba oo mustaqbalka imaan doono. Waqtiga inaan soo koobaan ku qasbanahay. Shantaasi tilmaamood ee Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay waa tilmaamo qofka bini aadanka ah uu kasban karo, uu samaysan karo, Asagoo siirada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam raacaya, waxyaabaha ka qaldana iska saxaya. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iideysanay. Intaa in ka badan waxaad ka heli doontaan siirada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qof walba oo fiirfiiriyo, si fiican u dhuuxgalo, kitaabo badana laga qoray, Alqaa'id Arasuul, Alrasuul Alqaa'id, iyo macnaha waxyaaba badan aad arkaysaan laga qoray. Tilmaamahaas waa raaci kartaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaad idin noqoto bilow fiican. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xalaqadani. Waa xalaqadii ugu dambeysay si toosa u baxdo. Hal xalaqo Zoom ayaa inoo dhiman intaan ku kulmi doona. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar kale kusoo dhawaada Baghdad Online Academy. Intaas iyo kulanka dambe, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.